Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, aad iyo aad ayaa inii salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan, caafimaad qabna aad kusoo kacdeen. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Anigu aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay ay mahadon u sugnaata. Qofka biniaadankaa siisaba hadduu alxamdulilah dhaho, wax yaroo haysto ugaa siyaado ayuu helaa. Xamdiga badanna waxaa lagu helaa nimcad iyo siyaado fara badan. Meesha ganuunaca badan iyo mataqaanaa iyo saluuga badan ee inta badan dadkeenu leeyihiin umalaysid inuu Ilaahay weyna waxidka ay la dagaalamayaan. Qofka hadaa weydiisay, "See tahay?" "Waan fiicanahay, alxamdulilah, Ilaaha ii nimceey," ku dhihi maayo. "Haa wallah, waa iska fiicanahay, wallahi waa iska roonahay, wallahi waa iska fiicanahay, wallahi shaqo yar waxmaan ka shaqeeyaa, wallahi ilmihii yaraayo xumaayo ay dhibay." Annaga dhan waxaa dhan suluugaa ka jiro. Waa iska caruurtan, waa iska dhalay, waa iska guursaday, wadankan waa iska imid. Annaga dhanba waxaan dhanba waxaa ku jiraba insecure. Waxaan nahay dad mataqaanaa wax kastaba shakiya yara nooga jiro. Marka saasay tahay, qof inta kula hadla ku dhahay, "Alxamdulilah, nimcaan ku jiraa, Ilaahay waa ii nimceeyey, nimcooyin badana Ilaahay i siiyey, Ilaahay mahadis u sugnaatay," arki maysid oo energy iyo positive ah kasii qaatay. Qofka markaad bukow la hadashidba wuxuu ku leeyahay, "Halkaan layga hayaa, inta i xanuune." Waxa dhan adigu wax kastoo weydiido, wax war meel kasta haddiina la geeyo saluugaan ku jirnaa. Marka alxamdulilah, maskaxdaada waxaad bartaa inaad alxamdulilah rabbilcaalamiin tiraahdid, nimcooyinka aa haystan aa ka sheekaysa, aad tiri alxamdulilah, waa fiicanahay. Adigoo xataa xanuunsan inaad markiiba maskaxdaada soo gasho in xanuunka yaroo ku haayo ka badan dadu haayo ay jirto. Waxaa yarood haystid qofaan baba haysanba, inta yaroo adigu aad haysatid saluugaysid, dadaanba xataa intaas yar haysan. Marka maskaxdaada waxaad bartaa oo aad mataqaana routine uga dhigta, aad ku celcelisaa qaneecada, xamdiga, faraxsanaanta iyo positivenimada. Adiga ayay ku korinaysaa. Marka dambe waad korey, maskaxdaada ayaa koraysa, kobcinaan badan ayaa maskaxdaada ka helaysa. Waxaa arkaysaa adigoonaba mashquul ahayn, adigoo wax kasta ka gudbaa arkaysa oo wax dhanba la yaabanba waad arkaysaa. Laakiin haddii aad wax kasta mataqaana maskaxdaada aad kusoo celisid xumaanta, saasoo kale aad xumaantana ula qabsanaysaa. Markaas waxaa arkaysaa adigoo xumaanta uun dhex taagan, haddana ay caadadaada tahay, ay kula fiican tahay. Intaas waa intaas. Haddii ay daawanaysa muuqaalka, like-tiisa noo saar. Aad iyo aad iga mahad celinaya. Muuqaalka shan like-tiisa cirka ayay tagtay, waana inii mahad celinaya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Markasta waxaan u taagana inaan dhiirigeliyo, aniguna is dhiirigeliyo. Hadalladeeda aan anigu aan ku hadlo kadib markii lasoo jarjaro, been iniima sheegayo, TikToka ku arko ayagoo jarjaro, intaasoo gabdhood comment kasoo bixiyaan, uu anfacay, ii duceeyaan, meel kaste ay iiga soo duceeyaan commentiyada. Isla markiiba anigoo nafteyda ayaan kalsooni badan usii qaadaa, tilaabana hore ayaan usii qaadaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Yasan la ahaa inaan keligiin dhiirigeliyo, aniguna waan is dhiirigeliyaa, nafteydana waan dhiirigeliyaa. Haddaba shalay waxaan ka hadlay mowduuc aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku iri jooji jiljileeca. Shalay waxaan ka hadalnay mataqaanaa dadkeenu inay yihiin dad mataqaanaa isdhigta, isdhigasho, in aan wax kale ku tashano, inaan wax kale ku tashanayno oo mataqaanaa annaga dhan maanta dhan aan u aragno inaan mataqaanaa tashid qof biniaadan ku tashan ayaa shala ka hadlay. Commentiya badanna way imaadeen, gabdho badan. Wax kastoon ka hadlo waxaan la yaabaa gabar ay ku dhaceen ee commentiga soo gasho. Shala gabar arkay comment dheer ii soo qortay, waa inii soo gudbinayaa commentiyadii, falcelintii ka imaata muuqaalkii shalay iyo waxtarkii uu lahaa iyo heerka uu gaaray. Waa inii soo daynaya insha Allah weekan gudihiisa. Laakiin hadda hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo kale oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad muhiim nooga ah. Jiljileeca asaga xagga noo dhig, waa iskaga soo noqonayna. Waxaa jira qodob kale oo jiljileeca ka muhiimsan oo dadkeenu inta badan ay sameeyaan, inta badan ku tashasada qof ugu tashanaysid oo shala uga hadlay. Gabaraa waxay soo qortaan ku qosol saaka magaa hurdada kasoo kaa xamdiyeesu dadka keliya ma dowladda Soomaaliya xataa waxay tiraa dowlado kale ku tashataa. Marka waxaan banahay tiri dadku nool ku tashid. Marka waa run, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Falcelinta ka imaatana waa inii soo deynayaa iyo mataqaan dee hadalba hadal ku yimaadaa. Qisooyin badan ayaa kasoo dhex baxay oo luuqa iyo publicgaba yimid. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob kale oo aad iyo aad u muhiima. Isdhigashaa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa ereyga isdhigasho, waxaan u malaynaya inuu hadal meelo kale la isdhigasho. Waxaa la yidhaha dib u dhigisna waa la yidhaha. Qofka wax kas dib u dhigta, wax kasta dib u dhiganaa, wax kas dib u dhigo. Madashana waa la miya madal maa la yidhaha. Qofku inuu waxaas madalo u dhaho, berriyaan sameynayaa, berri dambaan sameynaya, waqtigama tegin. Taasaan ka wadaa. Waxaan u malaynayaa inaan faahfaahiyey oo lii fahmay, maadaama reer Jabuutina ay daawadaan. Shalay markaa iri Jabuuti waan tegi doonaa insha Allah, waan imaani. Commentiga reer Jabuuti badan ay soo galeen ay daawada, aad iyo aad ay ugu faraxsanahay, waan idin salaamaa. Dowladaha aan jecelahay ayaadna kamid tihiin, dadkaygii, dhiigaygii, dhacaankaygina waa tihiin. Marka maadaama reer Jabuutina ay daawanaya, waa inaan hadalkaas dhowr nuuc u dhigo.
Insha Allah inaa fahamteen ayaan rajeynayaa. Waxyaalaha na dilo waxaa kamid ah isdhigashada ama dib u dhigista. Waxaa arkaysaa qofku inuu isku arko inuu dhalinyaro yahay, 15 sano maalintuu jiro, wuxuu ku waqtigama tegin, weli waan yarahay. Okay, waad yar tahay, laakiin ogow malakimoodka iyo cudurka intuba qofka biniaadamka da'diisa kuma xirna. Inaad xanuunsatid ee qof xanuunsan aad noqotidna waa wax xilli kasta imaan kara. Inaad mataqaanaa malakumoodka uu yimaado ee aad dhimatidna xilligeeda imaan kartaa. Marka waa inaad waqtigaaga markaas aad haysatid aad ka faa'iidaystid oodan dib u dhiganin. Okay, wax yaraad maanta haysataa, waxa sirkaad maanta haysataa, waxaa is leedahaa intaana igu filan. Dib u dhigasho wax kasta waad madlaysaa. Maanta waa yarahay, waqti igama tegin. Ogow maalin kasta oo waagu soo bariyo oo gabalkuna soo dilaaco, dunidaanu caqabado ayaa imaanaya, waqtigaaguna wuu sii dhammaanaya, da-daaduna way weynaanaysaa, adiga laftirkaada iyo hortaagana waa sii jilcaysaa. Maalintii aan dhalinyarada ahaa oo 20-ka sano jiray iyo hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro, waxaa ogaataa isku jirkaygu isku si maaha. Waad sii daaleysaa, waad sii daciifaysaa, maskaxdaaduna way sii cuslaanaysaa. Laakiin markaad dhalinyarada tahay, maskaxdaada wax badan ayay ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan ka wadaa, waqtigaaga ka faa'iidayso, xilligaas waxa taagan ka faa'iidayso, weligaa waxba dib ha u dhigana. Ubadka xataa, barbaarinta caruurta xataa way naga soo gashaa in cunugu intuu qalad sameeyo aan qaladka u aruurino ee aan hal maalin kula dhacno, inuuta ninkaadu problem kugu sameeyo aan problemka aruursano, aan dib u dhigano, oo inta problemku imaado aan problemka xataa dib u dhigano, wax aan aruurino, wax kas dib u dhigano, anagoo ka hadli karno. Waxayna kamid tahay wahsida nolosha, waan ka wahsanaa. Inaad markaas waxa aad xalisid, wax kasta markaas ay taagan yihiin xalli, waxba dib ha u dhiganin. Haddii aad rabtid inaad wax samaysid, markaas u dhaqaaq. Naftaada waxaad bartaa inay noqoto naf waqtigeeda wax kasta xalisa. Markaas tilaabo qaad, waqtigaada ka faa'iideyso, waxba dib ha u dhiganin. Dib u dhigashada iyo qof ku tashadka labadu waa isku dhibaato. Waxba dib ha u dhiganin. Waxaan biriyaan qabanayaa, ogaa wixii biri way kasii adkaanayaan, biri dambaa qabanaya, way kasii adkaanayaan. Laakiin haddaad noqotid qof routine leh oo maalin kasta project haysta, oo maalin kasta program haysta, oo naftiisa bara inuu wax kasta u baahan yahay oo waqtigaas ku sameeyo, oodan qof bili aadan aadan waxba ka sugaynin, ee wuxuu markay kugu soo dhacaa inaad samaysid, marxalad kasta ku jir, xaalad kasta ku jir, aad kabaha u gashtay waxaas inaad samaysid, ogaaw waad samayn kartaa. Maskaxdaaduna way la qabsanaysaa, jirkaaduna way la qabsanaysaa. Maskaxda qofka biniaadankana waa qofka biniaadanka ee ku taalo wixii uu baro iyo practicada uu siiyo. Ogaaw haddii aad naftaada bartid inay habeenkii hal saac seexato, habeenka dambe halkii saac inay seexato ayay rabtaa. Laakiin haddaad noloshaada bartid inaad 2 maalin kadib aad wax samaysid ama 2 maalin kadib aad ficil samaysid, ogaaw labadii beri kadib ayay ficilka samaynaysaa, ay maskaxda la falgelaysaa. Marka waxaad noqotaa qof wax kasta on time ku sameeya, qof aanan waxba dib u dhiganin. Problemka xataa markuu ku haysto markaas iska xalli. Caqabadaha aad u aragtid iyo bahdilka noloshood ku jirta markaas iska stop garay, stop, iga jooji qofka ku dheh. Ilmahaaga hadday qalad kugu sameeyaan, goobta ay ku sameeyaan, bas ha ahaato, tareen ha ahaato, iskuul ha ahaato, sariir ha ahaato, musqul ha ahaato, goobta ay qaladka ku sameeyaan ugu sheeg. Ha noqonin qof wax dib u dhigta. Guriga ayaa kaa ciladaysan, beri ayaan sameynayaa, saa dambe ayaan bakaaro aadayaa, maalinta ku xigta ayaan suuqa aadayaa, beri ayaan farinjeerka usoo adeegaya. Dad badanay ku dhacdaa. Xataa economyga ama dhaqaalaha guriga hoos ayay u dhigtaa dibdhigu. Waxaad arkaysaa qof adeega bisha aana soo adeegan ee ku dhahay, "Of, maanta gaari ma haysto, beriyaan soo adeeganaya." Okay, dukaanka agtiisa oo kaarka la aadaa, wuu soo gadaa xabad caanaa, xabad buroo soo gadaa, xabad sokoroo soo gadaa, xabad basaloo soo gadaa. Jaa farinjeerka waa maran yahay, cunta kuma jirto, lacagtina way dhamaatay. Xataa dhaqaalaha qofka biniaadanka iyo shaqsiyadda qofka biniaadanka labadaba dib u dhigashadu way dhibtaa. Haddii aadan gaarihiis inaad kusoo adeegatid, xataa basa haystaa, ficilka sameey, isku day wixii isku day inaad samaysid. Naftaada waxaad bartaa inaysan isdhiibin, aysan dib u dhiganin. Waxaad aragtaa gabdho badan nolosha inay ku fashilmayaan, wiilal badan inay nolosha ku fashilmayaan, inay niyo jabayaan. Niyajabka waxaa keenayo dib u dhigashada. Sababta xitaa waa isdhiibaysaa, wax kasta ayaad ka baqaysaa inaad samaysid. Ah, maanta dharka ma dhaqi karo, berri ayaan dhaqaya. Dharka wuu kuu aruuraya, cirkaas ayuu tagaya. Maanta guriga ma hagaajin karo, berri ayaan hagaajinaya. Jaa wax kale ayay maskaxdaada ku mashquulsanto, adiga aada dantaada ahayn. Waxaan kaloo arkay biniaadan badan, dad badanoo waxaa arkaa ama dhacdo inuu qofkii noloshiisa iska mashquuliyo, inuu iska indhasaabo asaga caqabadaha haysto, inuu iska indhasaabo marxaladaha haysto, inuu iska indhasaabo waxyaalaha uu rabo inuu iska xaliyo, uu dib u dhiganayo. Markaasuu naftiisa wuxuu ku mashquulinaya saaxiib, wuxuu ku mashquulinaya social media, wuxuu ku mashquulinaya balwad, wuxuu ku mashquulinaya mataqaana telefoon ku hadal, wuxuu ku mashquulinaya war raadis iyo adduunye raadis. Jaa qofkaas asaga ayay gurigiisa iyo noloshiisa iyo holac ka shidan yahay. Asaga ayaa naftiisa wuxuu ula yahay inuu mataqaanaa wixii asaga naftiisa u baahnayd inuu sameeyo.
Holaca inii sheegaa waxaa waaye inaad mataqaana adigu aadan waqti u haynin inaad noloshaadii xalisid, inaad waxyaalo adigu aad rabtay inaad samaysid inaadan samay karin, ee jaa aad isdhiibtay, aad niyo jabsantaa, aad isleedahay waxaa ma samay kartid, ma awoodid. Wixii marka saysa maskaxdaada ugu soo noqnoqon ayaad waxaad rabtaa inaad maskaxdaada ku mashquulisid. Dib u dhigashada ogow, dhaqaale ahaana way dishaa, caafimaad ahaana uma fiicna, bili qof ahaana kuuma fiicna, oo waxaad noqonaysaa qof aanan ballan lahayn. Qofkaasi waa beenlow. Qofku beenlow maaha, laakiin naftiisii ayuusan ka adkayn, dib u dhigashadiisa ayaa badan. Marka wuxuu ku leeyahay, maanta ayaan kula kulmo sawaa walaa abaa, maanta ma awoodo inaan kula kulmo, hee roobaa da-aayo ama cunugaa wax iga noqdeen ama baska xaafadaa go-an. Jaa waxba kama qaldana, laakiin ma awoodo. Naftiisiyaa waxay baratay oo ay la qabstay dib u dhigashada. Naftiisiyaa waxay la qabsatay inuusan wax kasta hore ka sameyn. Marka wax kasta oo tilaabahu qaadi lahay iyo ficil kastuu samey lahay, baqdin ayaa uga jirta. Baqdintaas uga jirtaa marka waxay keenaysaa inuu qofkii asagii dhanba isbedelay oo qof cusub noqdo. Haddaba marka dib u dhigashadu xanuunadaasoo dhan ayay leedahay, xagga dhaqaalihiisa u fiicneen oo adeegii iyo systemkii. Waxaa arkaysaa qof hadda koronta usoo dhacaysa wadamadan Yurub, qofkii korontadii waqtiga uu bixilaa ku bixi oo maayo, lacagaa soo korayso. Jaa qofkan akoonka ayay lacag ugu jirtaa, korontadan wuu bixi karaa, laakiin dib uu dhiganaa, beriyaan bixinaa iga daa, beridan baa bixinaa iga daa, hadda caruurtaa banaanka wadaa, markaan soo noqdaan sameyna. No, banaanka iyo caruurta ma dhammaanayso, laakiin waxaan kale way kaa dhammaanayaan. Maanta hadday kab kaa go-an tahay, kabtaa sidaad ku toli lahayd falankeeda gal, ilaa aad ka tushidna ha ka caajisan. Tol ayada markaad tolotid ku soco, danahaada kala qabso. Marka dhibaatada haysto waxay tahay dib u dhigasho. Marka annagii dib u dhigasho ku jirna, waxaa laga yaabaa gabadhu maanta inaad meel ballan ku leedahay. Tusaale yaraan kusoo qadan, gabdhaha ku arko, gabar kalaa kusoo wacay saaxiibtay, "Heblahay, maanta ma israacanaa?" "Ha abaa, walahi meesha u socday dib aan u dhigana, waa ku raacaa." No, ha u dhiganin dib. Heblaayada aad raacaysid iyo saaxiibadaada kusoo wacday iyo taleefon kuu soo dhacay waxaa kaaga muhiimsan hawsha aad markaas farahaada ku haysay ama wixii aad u fakeraysay. Sidaada bili-aadanimada qodobkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, adigoo howlo kuu taalo, adigoo wax un qabyo kaa yihiin, qof kaloo bili-aadana waqtigaaga ha siinin, qabyadaada dhammaystiro. Noloshuna qabyo kama dhammaato, laakiin qabyadu waa sida aad ugu dhammaystirtid. Isku day maalin kasta oo soo berida inaad wixii qabyo kaa ee aad dhammaystiratid. Dib u dhigashada noloshuna yeesan ku baranin, dhaqaale ahaan iyo maskixiyan iyo qof ahaan inta way ku bahdilaysaa, ubadkaadina way kaa horkeenaysaa. Halkaa inaad ila soo gaarto waa kuu jeeda, gabadheeda quruxda badanay. Muuqaalka like-tiisa iyo xaqiisa saar. Haddii wax dib u dhigashada ama aad ficilkaas problem uu kugu hayno, commentiga iigu soo qor. Muuqaalka like-tiisa noo saara, channelkana 75,000, 75,000 aan gaarnay, 80,000 ayaan usii soconaa. Nagu dhiirigeli subscribe iyo like iyo comment. Jiljileecana waan kasoo hadlaya insha Allah tacaala. Falcelinta muuqaalkan iyo qii hore ka imaatana waan soo gudbinayaa. Aad ayaa inii jecela. Dee indhakuushina weli waa marsana, mujeedid cambar waxba ma deyso. Wixii loo sheego saytay u qaadataa, hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin inta fiiriyaan ka tagaa. Haddaan u arka inay faa'iido tahana, maxay iigu sheegeen ma dhaho. War wixii faa'iidahood u arka inay faa'iido tahay iisoo qora. Inaan wax faa'iideysto kama daalo, inaa inay faa'iideyna kama daalo. Aad iyo aad inay jecelahay. Jooji dib u dhigashada. Maqal ma jiraa gabaray? Waa macaansanaysaa muuqaalka, laakiin waa soo gebagabeynaa. Dib u dhigashada maanta laga bilaabo jooji. Okay, love you so much. Aad iyo aad inay jecelahay. Caruurta ayaan badda u wadaa. Caruurteeda way dulqaad badan, Ilaahay ha ii daayo. Halkaan ayay iigu ciyaarayaan, joona ima dhahayan, way i fiirinayaan. Waa la qabsadeen inay habartood mataqaanaa maxduuduubato. Badda ayaan u wadaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa inii salaam. Muuqaalkan saacaduu kusoo gaaro waxaan ku leeyahay, maalintaa kuu qurux badnaato, adduunye ayaa kuu karooranay. Bustaha ka hoos baxe, fako, dantaada soo dhammaysa gabaray. Adoo qalanjaa maxaa ku qarribay? Maxaa dib u dhigasho kuu keenay? Aad ayaan kuu jecelahay, inaan kaa qosliyo kuwaanay kama daalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.